Madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, isagoona shacabka iyo weliba dowladaas hambalyo u diray. Warbixintaa waxaa inoo eegaya waryahayaga Ibraahim Xaaji Yuusuf.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo markii labaad ku guuleystay inuu hogaamiyo shacabka Turkiga. Xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxaa kasoo qayb galay 15,000 oo qof, kuwa isugu jiro madax ka kala socota dowladaha caalamka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Wafdiga uu madaxweynaha hogaaminayo waxaa ku jira xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya oo iyagana kulamo la qaadanaya dhigooda dalka Turkiga. Wasiirada la socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa ka mid ah wasiirka ganacsiga Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana la filayaa inuu kulamo la qaato dhigiisa cusub ee dalka Turkiga, kuwa oo ka wada hadli doono xoojinta xiriirka ganacsiga ee Soomaaliya iyo Turkiga ka wada dhexeeya. Turkiga ayaa Soomaaliya ka taageera dhaqaalaha, dhismaha wadooyinka iyo weliba horumarinta dekadaha, iyadoo xusid mudan tahay in shirkad laga leeyahay dalka Turkiga ay maamusho garoonka diyaaradaha iyo weliba dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.